Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalka Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. Maanta waxaynu isla eegi doonaa top AI coinska 2026 aan u arki karo inay dhaqaaq fiican sameyn karaan, big opportunity fiicanna maanta ay ku jiraan. Adduunku maanta si xawli ayuu isu bedelayaa. Teknolojiyadda AI-ga iyo crypto waxay fureen fursado aan hore loo arag. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato mustaqbalka, waa inaad fahantaa waxa ka dhex socda madalaha kala duwan ee cryptocurrency lagu falanqeeyo, hadday noqoto blockchainkeeda iyo newsadeeda. Maalmihii u dambeeyey, whaleska iyo dadka jeebweynayaasha waxay isha ku hayaan sectorka ugu muhiimsan cryptocurrency aan odhan karo, oo ah sectorka AI-ga, artificial intelligence, kaas oo lagu qiyaasayo 2026-ka in sectorkan uu noqon karo mid soo xareeya ilaa 50 bilyan oo market cap ah, boqolaal jeerna ay coinanku laba jibaarmi doonaan market capkooda. Projectyo badan way soo bixi doonaan, waanay soo baxeen, laakiinse inta badan hype weeye ama qaarkood utility dhab ah ma laha. Afar coin ayaan kula wadaagayaa oo aan u arki karo in 2026 saacadan xaaladda suuqu hadda ku jiro in fursado badan ay bixinayaan. Coinkeena ugu horeeya waa Chainlink. Chainlink waa bundada u dhaxaysa blockchainka iyo dunida dhabta ah. Dunidan aynu naqaano iyo blockchainka waa meesha isku xidha. Chainlink waa shabakad decentralized oracle network ah oo ku caawinaysa blockchainyada inay helaan xogta dunida dhabta ama real world datada waxa loo yaqaano. Blockchainkan marka waxa maxay tole keligii ma geli karo internetka ama xog dibadda inta badan kama keeni karo haddaanu Chainlink aanu caawinayn. Bundadanna waxay u ogolaanaysaa inuu la xidhiiro uu xog dhab ah ka soo qaado. Sidoo kale blockchainka markaynu ka nimaadno, shaqada ugu muhiimsan Chainlink qabta waxa weeyaan inuu soo maxay toolay usoo gudbiyo blockchainka xogta ugu muhiimsan ee real world maxay toolay datada ee ka jirta. Sida uu u shaqeeyo Chainlink, waxa uu adeegsadaa inta badan oracle nodes ama computer madax bannaan, kuwaasoo kasoo qaado xogta dunida dhabta ah ama dunidan aynu ku nool nahay. Wuxuu hubiyaa ama uu inta badan check gareeyaa saxaanaashaha xogta. Wuxuu u gudbiyaa smart contractyada iyo blockchainka. Tusaaleahaan, haddii smart contract uu rabo qiimaha BTC, Chainlink ayaa keena qiimaha saxda ah. Smart contractgu wuxuu fuliyaa heshiiska inta badan u dhexeeya isaga iyo personalka isticmaalaya. Chainlink wuxuu ugu muhiimsan yahay crypto sectorkan AI-gana. Waxaan u arkaya inuu ugu muhiimsan yahay, shaqo badanna uu qabanaya waxa weeye xogta ugu muhiimsan uu soo gudbinayo iyo utilityga dhabta uu leeyahay. La-aantiis smart contractyadu inta badan waxay ahaan lahaayeen kuwa go'doona ama aan xog soo gudbinayn. Isku xidhka dunida dhabta ah: wax kastoo blockchainka ka dhex socda waxa uu u baahan yahay xog dibadda ah in laga keeno. Chainlinkna waa shaqada coinka qabta. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa mashruucyo waaweyn Chainlink. Chainlink waxaa adeegsada DeFi platformska, insurance systemska, gamingka, NFT-yada iyo financial institutionska. Coinkiisa uu isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Link. Link tokenkiisa waxaa loo isticmaalaa in si rasmiya uu uga dhex shaqeeyo shabakada Chainlink. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bixinta oracle serviceka. Sidoo kale waxaa inta badan lagu sameeyaa in staking lagu sameeyo si securityga networka loo ilaaliyo iyo abaalmarinta nodeska xogta ay keenayaan in lagu abaal mariyo. So coinka Chainlink inta badan waa fursadda koowaad ee aan arka AI-ga markaan maxay tolay laga hadlayo. Market capkiisu waa 6 bilyan. Volumekiisu ma xuma, meel aada u hooseysana uu joogaa marka loo eego meeshii uu ka yimi. 5 sano kahor $52 buu gaadhay, laakiin saaid baa loo soo daadiyay. Laakiin maxay tolay one yearkii u dambeeyey ilaa haddaynu fiirino, meelo aada u muhiima ayuu ka yimi. Siib ahaan 2025-kii dhaqaaqii u dambeeyey markii la arkayey ilaa 27 buu gaadhay August 2025. Sidoo kale $31 buu gaadhay November 2024. So markii u dambeysay arrintii oo November ama October 10 waxa uu kasoo daatay ilaa $18 meelahaas, taasoo aan arki karo haddii dhaqaaq fiican la arko inuu ku noqon karo 18 ilaa $20 inta udhexaysa, taasoo markaa 1 ilaa 2x ku sameyn karta. Coinkeena labaad waxa uu noqonayaa Bittensor ama TAO. Bittensor waa shabakad decentralized AI network ah oo ujeedadeedu tahay in AI-gu lagu dhiso maxay toolay si furan ama open source wax lagu yaqaan.
Halkii ay ka heli lahaayeen markaa shirkad keligeed maamusha. Si fudud, Bittensor waa marketplace AI ah oo AI iyadu dadku ay wax ku dhisaan, sidoo kale laguna tartamo si ay u bixiyaan jawaabta ugu fiican ee xagga wax dhisida. Sida uu shaqeeyaa Bittensor, waxa uu ka kooban yahay qaybo muhiima oo kala duwan, taasoo marxay tole ay u qaybsamayaan AI models ee ka jawaaba fariimaha, text generation iyo analyze. Sidoo kale wuxuu u qaybsamaa validators, taas waa shaqada minerska. Sidoo kale wuxuu u qaybsamaa validatorska, waxaanay qiimeeyaan tayada jawaabaha la bixiyey, waxaanay go'aamiyaan in arrintu ay maxay tole blockchainka si fiican uga dhex socoto. Sidoo kale waxa ay bixiyaan reward, TAO token waxa loo yaqaan ayaa lagu bixiya qofka marka AI-ga fiican keena ama ka qaabta shabakada shaqada ugu fiican. TAO ayaa lagu abaalmariyaa tokenkeeda. Sidoo kale Bittensor waxa gaar ka dhigay inta badan waa AI decentralized ah. Ma jiro Open AI keliya ama Google keliya, AI-guna waa la wada leeyahay, sida ay iyagu maxay toole inta badan ku andacoodaan. Sidoo kale tartanka AI-ga qualitygooda haddii aan fiirino, AI-yada isbarbar dhiga tartamaya sida sidoo kale la tartama sida ay uga mid noqdaan in badan AI, Bittensor ama maxay tole TAO waa uu ka dadaal iyo dhaqso badan yahay xagga wax dhisidda iyo xagga blockchainka iyo teknolojiyadda uu ku dhisan yahay. Sidoo kale AI maxay tole marka la joogo xagga decentralizedka waa number one, iyadoo markaa shabakadaha iyo computersku aan hal mid hal meel keliya oolin oo dad badan ay maamulaan. So Bittensor waa shabakada ugu muhiimsan uguna maxay tolay ugu serviceka badan leh marka AI decentralizedka laga hadlayo, taasoo laga yaabo in dunida AI-ga ay u guurto in iyadu ay iskeed isu programiso. Bittensor maxay tooley arrin baa ku dhacday 26-kii Abril. Wixii ka dambeeyey daadasho badan baa ku dhacay, taasoo markaa khilaaf gudaheeda coinka uu ku yimaaday tiimka, taasoo markaa $340 laga ilaa $350 laga soo daadiyey. Laakiinse hadda meel aad u opportunity ayuu joogaa, $250 ayuu maraya. Market capkiisa waa 2 bilyan, volumekiisa waa 159 milyan oo 24-kii saacadood u dambeeyey. So midhihiisa max supply waa 21 milyan oo TAO ah. Soo kale waxaa xusid mudan coinkan inuu dhaqaaq fiican sameeyey 2 sano ka hor, 767 uu gaadhay. Marka hadda opportunity fiican ayaa uu leeyahay. Sanadkii u dambeysay 2025 meel aad u wanaagsan ayuu gaadhay, kaasoo 300, kaasoo 540 ilaa $550 laga soo daadiyey arrintii October. Sidoo kale December 700 buu kasoo daatay ilaa 500, 500 ilaa iyo $142 uu yimi January 2026. So dadkii kasoo raacay 142 baan ka mid ahaa anigu, laakiinse maxay toole hadda opportunity kale ayuu bixinaya, taasoo aan u arkayna hadda haddii soo yaro noqdo iminka ilaa iyo 190 ilaa 210 uu kusoo noqdo inay tahay opportunity kale oo lagaga degi karo ilaa iyo maxay toole 300, 400 haddii uu ku noqdo, taasoo 1 ilaa 2x ku dhow dhow. So Bittensor isna wuxuu noqon karaa AI-geena labaad ee isha aynu ku haynayno sanadkan. Coinkeena saddexaad wuxuu noqonayaa Render. Render Network waa shabakad decentralized ah oo bixisa iyaduna GPU powerska ama graphic processing powerka dadka u baahan ayay siisaa. Si ka fudud markaa Render marketplacekeedu wuxuu isku xidhaa dadka leh GPU-da xoogan iyo dadka u baahan power si ay u sameeyaan arrimaha maxay tolay 3D renderingka, animationka, AI workloadka, gaming graphica iyo digital art productionka waxyaalaha loo yaqaano. Sida uu u shaqeeya haddii aan eegno Render, wuxuu leeyahay saddex dhinac: creators, dadka u adeega inta badan dadka baahan ama shabakada u baahan. Sidoo kale oo dadkaas marka waxay ka koobayan inta badan film sameeyayaal ama designers ama AI developers ama game studios. Waxaanay marka ay u diraan task, tusaale ahaan 3D animation bay u dirayaan. Nodeska ayaa kasoo jawaabaya oo shaqada qabanaya, GPU ownerska. Dad kalena marka GPU waxay leeyihiin awoodo dheeraada, waxaanay bixiyaan kombiyuutaro awood badan. Tokenkeeda waxaa la yidhahdaa Render. Marka waxaa lagu bixiyaa inta badan adeegyada GPUska oo si ay u helaan markaa Render. Maxaa Render muhiim ka dhigaya? Render waxyaalaha muhiimka ka dhigaya waxaa kamid a kow, Hollywood iyo animation use case aad u fiican ayay leedahay. Sidoo kale Render waxaa loo isticmaalaa filim sameeyayaashu in ay ku sameeyaan filimada aadka u tayada badan leh una awooda badan leh. Sidoo kale VFX studioska, 3D designersku aad ayay u isticmaalaan Render. Tani waa real world adaptation fiican oo ay la leeyihiin, hype-na sameyn karta sanadada soo socda. Coinka Render haddaba waxa uu marayaa hadda $1.8 oo meel aada u hooseysa marka loo eego halkii uu kasoo daatay sanadkan labadii kun iyo sanadkii hore 2025-kii. Laga bilaabo February ilaa $6 ayuu kasoo daatay, waxaana uu yimi meeshiisi ugu hoosey $0.8, taasoo markaa dhowr jeer uu ka tegay, uu ka dhaqaaqay meeshan hadda uu joogo 1.5 ilaa 1.8, all time high cusubna uu samaystay. Render market capkiisu waa 935 milyan, volumekiisu waa 40 milyan 24 saacad lasoo dhaafay. Meel aada u hooseysa iyo meel aada u fiican ayuu joogaa, exchangeada inta ugu badanna wuu ku jiraa. So coinkeena u dambeeya waa Near Protocol. Near Protocol waa blockchain casriya layer one ah oo lagu maxay tole loo sameeyey inuu noqdo mid deg deg badan, jaban, sahlan, developerskuna ay iyo maxay tole userskuna ay aad u isticmaalaan. Maxaa ka dhigaya Near mid gaar ah? Kow, sharding. Inta badan Near wuxuu isticmaalaa sharding si uu ugu kala qaybiyo networka. Taas waxay ka dhigaysaa mid aada u degdeg badan networka, feegeeduna aada u jaban yahay. Sidoo kale waa user friendly oo magaca Near aad ayuu u fudud yahay marka la eego wallet addressyada, si sahlan ayay u isticmaalaan. Developers waa friendly buu leeyahay. Sidoo kale maxaa ay ku doortaan? Inta badan waxay ku doortaan wuxuu ku dhisay JavaScript iyo REST, taasoo ka dhigaysa markaa mid si fudud application lagu sameyn karo. Eco friendly sidoo kale weeyaan oo isticmaalayaasha energygu waxa ay sameeyaan energy, waxay u isticmaalaan energy aada u hooseysa oo ka tamar yarka kale. Sidoo kale waxa uu ku shaqeeyaa nidaamka proof of stake. Sidoo kale Near maxaa loo isticmaalaa? Near inta badan DeFi-ga ayaa loo isticmaalaa, lacag bixinta ama hada stakingka, waxyaalahaas. Sidoo kale NFT-yada, web 3-ga, blockchain, AI blockchainska, integrationska iyo waxyaalaha kale ee muhiimka ayaa inta badan Near loo isticmaalaa. Tokenkeeda Near waxaa loo isticmaalaa gas feega, stakingka iyo governanceka ama codaynta networkyada. Aad baana u jaban yahay qiimo ahaan oo $1.37 ayuu marayaa, meel aada u hooseysana wuu joogaa. Maxaa mustaqbal ka dhigaya in maxay tolo interest badan Near loo qabto ama loo hayo? AI-ga iyo web 3 integration fiican ayaa maalmahan u dambeeyey ka dhexeeyey, so Near aad ayuu ugu xoogan yahay qeybtan. Scalability waa waxyaalaha maxay tolay usersku inta badan ay isticmaalaan ama ay u doorbidaan shabakadda. Partnership badan ayuu soo kordhiyey maalmihii u dambeysay. Kuwana waxaa maxay tolay ay noqon karaan fursado badan oo Near uu ku heli karo market cap aada uga badan kan hadda uu marayo, ilaa 3-5 bilyan inuu gaari karo ayaa macquula. Sidoo kale Near meeshiisi u hooseysay ayuu joogaa. Maalmihii u dambeysay waxaan arkayay in maxay tole uu samaystay bottomyo lamida bottomyada uu samaystay 23gii, kaasoo ilaa 0.8 ilaa $1 uu gaadhay, kadibna uu dhaqaaq fiican sameeyey, ilaa $8 uu tegay. Haddana waa macquul ilaa $7, $8 iyo ka badan inuu qaban karo haddii marketka xaaladiisu ay fiicnaato. Kuwani waa kuwa aan anigu isha ku hayo. Adigu maxaad u aragtaa? Maxaad isha ku haysaa? Commentiga nagula wadaag. Sidoo kale do your own research. So ma aha tala bixin dhaqaale, kumana lihi maalgasho, keliya to xoogan kula wadaagay. Waxaana rajaynaynaa in dhalinyaro badan ay fursadaha ka faa'iideysan doonaan. Subscribe garee si aad u hesho macluumaad iyo updatekii u dambeeyay ee suuqa cryptocurrency newsada. Sidoo kale xogo kala duwan ayaan kula soo wadaagi doonaa maalmaha soo socda, insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.